Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland, oo qaybo ka mida warfidyaanka kula hadlayay hoyga uu ka degay gudaha Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay saldhigga military ee la tilmaamay in Somaliland iyo dowladda Imaaraadku ku heshiiyeen in laga sameeyo magaalada Berbera ee xarunta gobolka. Waxaanu tilmaamay in haba yaraatee xilligan Somaliland ku habboonayn in saldhig military dal shisheeye uu ku yeesho. Waana kan isagoo arrimaha ka hadlay.
Meel kale ama dowlad kale ka doontay meel ay degto oo ka duusho. Horta maxaa u horeeya? Waa duulimaad, waa meel ay ka duulayso weeye, waa meel ay ka duulayso, ay kaga duulayso dowlad kale kaga duulayso, waa number one. Waa meel hubka ay haysto ay ku kaydin karto, yani bakhaaro waaweyn oo ay kaydin karto, ay ku kaydin karto, waa talabaad weeye. Hubka waa meel hubka lagu tijaabin karo oo hubkooda ay ku tijaabin karaan. Ta afraadna waxa weeye meel laga fulin karo howlaha ciidan laga fulin karo weeye. Ta shanaad waxa weeye meel ciidanka lagu abaabuli karo si ciidankooda abaabul ugu diyaargaroobo dagaal. Horta sababtoo saldhigga waxaa looga baahan yahay intaa weeye number one-ku. Haddaba waxa weeye saldhigga maxaa ka iman kara khasaare? Wax walba waxay leeyihiin faa'iido iyo khasaaray leeyihiin. Horta deegaanka halkaa waxbuu yeelaya, deegaanka halkaa laga sameeyey saldhiggu waxbuu yeelaya, hadday tahay mid bulsho, hadday tahay mid biyood, hadday tahay mid bad iyo mid berriba, waxbuu yeelaya xagga caafimaadka. Waxaa kaloo iman kara haddii masalan muddo dheer laga kareeyey in lagu sameeyo qashin qub, lagu aaso qashinka hubkooda wixii ka soo hara halkaa in lagu aaso, waa mid iman karta, maadaama haddaanay ahayn dowlad weyn oo iska ilaalin karta. Waxay keeni kartaa dhaqan xumo oo dhaqamo aanan lahaan jirin waddankaa la keenay way ku iman karaan. Haddaan ka soco saldhigga, waxyaaba uu leeyahay saldhiggu meeshaa laga bixiyey madaxweynuhu ma geli karo. Muddada la kareeyey, muddada laga kareeyey madaxweynuhu ma geli karo. Ta afraad, sharciga waddankaagu ciidanka halkaa yimi ma qaban karo. Haddaba waa khasaaraha uu leeyahay markaynu aan ka hadlayno khasaaro ku iman kara. Waxa kale oo iman kara colaad jiiraankaaga kaaga iman kartana waa khasaare la mid ah. Haddaba Somaliland maxaa la gudboon? Somaliland maxaa la gudboon? Cidday ka kiranaysaa waa cid nooceeya? Innagu waxbaa la kala iibsanaya, innaguna waxbaan iibsanayna. Kow, ciddaynu aynu meeshaa ka kiraynayna waynu hadaa cid horta kow ila ictiraafta. Laba, waa meel waa dowlad dhaqaale xooggan meeshaa gelin karta, xag maaliyadeed, xag ciidan, xag tababar gelin karta. Masala haddaan ka soo qaado 70-adii saldhiggii Midowga Sofiyeetka waxay bixin jireen 40 milyan sanadkii iyo tababar iyo saanad ciidanko ay iyo qalab ciidan bay bixin jireen. Marka 70-adii saldhigooda wuxuu u kordhaa sida blockska ama dhulka u kordhaa. Haddii berigaa uu ahaa 40 milyan, maanta waa inaanu ka yaraan 140 milyan ka yaraanay. Waa inuu ahaadaa waddan ku difaaci kara, waa inuu ahaadaa waddan ku difaaci kara, ila dagaal inaad u diyaargarowde, waddan ku difaaci karana waa inuu ahaadaa. Taas waxa weeye waxa Somaliland la gudboon. Waayahay, haddaan u soo guda noqdo ciddan la hadal hayay meesha laga kareeyey, haddaan u soo guda noqdo waa ayo? Horta waa Khaliijka, ama haada Imaaraad ama wax doona ahaadee, waa Imaaraad. Khaliijku waa isku manbac. Khaliijku mayna ictiraafayaan oo ma ku dhawaaqayaan ictiraafkeenna?
Isagoo si wata hadalkiisa, Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland, waxa uu ka hadlay xilligan sida ay ula muuqato in doorashooyinka la galo iyo in dib u dhac lagu sameeyo doorashooyinka, islamarkaana xukuumadda muddo kordhin loo sameeyo iyadoo la eegayo xaaladda abaareed ee dad iyo dunya saamaynta ku keentay ee xilligan ka jirta deegaanada Somaliland.
Wallahi nin caqli leh maanta inuu doorasho la qabto aan caqligiisa keeni mayso. Aan saan qabo. Dadkii xagu jooga, dadkii barna wuxuu galay Puntland buu galay, barna wuxuu galay galbeed guntii. Waxaa inoo qoran qof walba inuu goobtiisa ka codeeyo. Marka komishku dee ha soo rogo system kale odhanaya ninka meeshiisa ka codeeyo si uu qofku u codeeyo, laakiin waqti la codeyn karo dad baahan oo dhimanaya oo waxay ka dhinteen oo dadkii dhimanayo, ninka maanta ku taliya doorasho la qabanaya waa ninaan habeen jirin.
Waxaanu talooyin mugle u jeediyey shacbiga reer Somaliland, xukuumadda iyo asxaabta siyaasadda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.